بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa barakada Qur'aan Kariimka iyo sunnaha Nabiga. Waxaynu ku jirnaa arrintii maaragtay barakada keenaysay, maadaama ka soo sheekeynay barakooyinka, sababaha barakada keena. Qodobadii baynu ku jirnay, qodobka afraad bay inoo joogtay. Qodobka afraad waxaa weeyaan risiqa in loo kallaho. Nabigu wuxuu ina amray calayhi salaatu wasalaam in risiqa loo kallaho. Ahay, maxaa yeelay kallahaadaas risiqa loo kallahayo barakadaa ku jirtaa la yidhi. Xadiidkii Ibnu Cabaas, ilaahay raaliha ka noqsay aabihii, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: u kallaha risiqa. Ahay, doonista risiqa u kallaha, maxaa yeelay kallahaada risiqa loo kallaho yay barakadii ku jirtaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa. Eebba, waxaad u barakaysaa ummadayda kalahaadooda, ilaah u barakee. Marka kalahaad in la kalaho, risqa u kala soo shaqaysato waa muhim. Nabigu waxaa li calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu diri jiray niska hore, subaxdii buu diri jiray. Sakhar oo nin taajir ahaan waxaa la yidhi markuu tijaaradiisa uu dirayo niska hore uu diri jiray. Marka niska horaa barakada ku jirtaa micnihii weeyaan, waa subaxdii weeye. Ibnuqayim baa wuxuu raali ka noqdee, yacni fadliga ha laga faa'iidaysto salaa maalinta awalkeeda oo hurdada maaragtay yaan lagu dayicin waqtigaas. Ahay, wuxuu yihi dadka fiifiican ma seexdaan inta salaada subaxa iyo cadceedu intay soo baxaysa inta udhexeeya ma seexdaan, maxaa yeelay waa waqti qaniimo weeye, qaniimada ha laga faa'iidaysto buu yiri. Ahay, maxaa yeelay waa maalinta awalkeedii, waa furihii weeye, waa risiqii baa soo degaya, waa waxbaa risiqaa la qaybinayaa, barakadii baa badnaan haysa. Xadiidka Abi Hureyra raalli ha ka noqonay uu ka wariyey, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddeeda waxaa loo barakeeyey kalahaadeeda, buurika liummatii fii bukuurihaa. Xikmada ka dambaysa waxaa la yidhi waxaan soo marnay hurdadii habeenkii, marka habeenkii waa la macasalaameeyey, waxaan qaabilaynaa maalintii. Habeenka waxaa laynooga dhigay raaxa iyo hurdo iyo nasasho, maalintiina camal iyo shaqo. Baaritaan cilmi ahoo la sameeyey waxaa la ogaaday wakhtigaas fajriga gaas baa kor ka cabaalaya jidhkeenna, ilaa gaaskaa tartiib tartiib wuxuu soo degaa markii cadceeddu ay soo baxdo. Marka gaaskaas waxaa la yidhi yacni dhinacanka maaragtay neerfaha iyo dhinaca nafsadda iyo dhinacan fikirkaba maaragtay yacni taasiir buu ku leeyahay, oo marka waa isfurayaan, waa xikma ilaahiya. Waxaa kaloo la yidhi subaxdii waxaa jirta dabayl caafimaad, dabayshaas oo dabayl macaana oo hawada maaragtay. Marka waktigaas hawadu waa degan tahay, waxyaabihii maaragtay xitaa xalay oo dhan bay maaragtay deganaayeen, xoole ma soconin, dadku way hurdeen. Marka waa fresh baa lagu leeyahay, markaas waa laga faa'iidaystaa, in laga saxdaa maahaba. Waxaa la yidhi qofkii raba maaragtay barako iyo guul, barakadaas ha noqoto mid shaqo uu kala hayo, mid cilmi ah, mid tijaaro ah, Mid beeruu ka shaqaynayo, mid sanaac uu ka shaqaynayo. Yacni nin qofkaasu ha kalaho, kalahaada barakaa ku jirtee, waktigana maaragtay ha ka faa'iidaysto, waktiga aada u fiican weeyaane. Waxaynu ku jirnaa arrimihii barakada keenaye. Arrinta shanaad waxa weeyaan qofku ha badsado ahay Ilaahay mahadnaqiisa, ha ku xamdi Ilaahay, Ilaahay ha ku shukriyo, Ilaahay ha ku shukriyo. Wuxuu nimco siiyey, wuxuu caafimaad siiyey, wuxuu barako siiyey. Ahay arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Markuu eebbihiin ogeysiiyey, haddaad igu shukridaan waan idiin kordhin, haddaad iga gaalowdaan cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay nimcadu inagu nimcaysta lama soo koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, waa tii xitaa ahayd. Aahay, marka haddaad Eebbe ku shukrido, Eebbuu kuu siyaadi, wuu kuu barakayn. Haddaad ka tagtana ood ka gaalowdana, hadda cadaabkiisu waa daran yahay. Marka hala badiyo shukriga Eebbe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray in shukriga la badiyo, mahadnaqa Eebbe la badiyo waqti kasta. Oo wuxuu yidhi: waxa yar qofkaan ku shukriyin waxa badan kuma shukriyo, qofkaan dadka ku shukriyina Eebbe kuma shukriyo. Oo dadku hadday wanaag kuu sameeyaan waa inaad ogaato, haa, oo u ducayso. Oo waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu khayr wax fiican qabto ha loo abaalgudo, haddaadan u abaalgudaynina u ducee. Nimcada Eebbe oo laga sheekeeyaana waa shukri bay ka mid tahay. Oo arrinta waa kii Ilaahay meel kale noogu sheegay: wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Sadaqa Allahu alcadiim. Nimcada Eebbahaana ka sheekee oo ku mahadi. Shukriga baynu ku jirnaa, shukri Eebba oo laga tagana waa gaalnimo. Wuxuu kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam: jamaacadu waa naxariis weeye, kala taguna waa cadaab weeye. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Qabsada xadhigga Eebe, waa Islaamka weeyaane. Qabsada xadhigga Eebe dhammaantiin, hana kala tegina. Xusuusana nicmada Eebe ee korkiinna ah, xusuusana nimcada Eebe ee korkiinna ah markaad col haydeen oo Eebe isu dubay quluubtiinna, ood noqoteen nimcada Eebe darteed walaalo, idinkoo ahaa qar god naar ah oose idinka koriyey xaggeeda. Saasuu idinku caddayn Eebbe aayaadkiisa si aad u hanuuntaan.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.